Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Bilowga muuqaalka waxaana la baray jilaaga filimka Wong Fei oo roobka da'aya dhexdiisa kula dagaalamaya dagaalyahano kale. Inkastoo ay soo gaareen dhaawacyo, haddana waxa uu qaaday dagaal adag, isagoo soo bandhigay xirfadiisa faneed ee dagaalka. Laakiin nasiib dar, ugu dambeyntii waa laga tiro batay, taasoo keentay in la garaaco. Isagoo uu miyirkiisu hooseeyo ayuu dib u xusuusanayaa waayihii carruurnimadiisii ay isaga iyo aabihii ku noolaayeen xarunta agoomaha. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa ay la kulmeen wiil la odhan jiray Fayri oo tabardari darteed la suuxay. Si deg deg ah ayay u keeneen gurigooda agoomaha oo ay daaweeyeen. Waqtigaas Fey wuxuu ku dhiirigeliyey wiilka miyir daboolan inuu soo kaco. Wuxuu kaloo u ballan qaaday inuu difaaci doono, isagoo isugu sheegay inuu yahay mid aan laga adkaan karin. Muuqaalka ayaa markaas si deg deg ah ugu wareegaya dhowr sano kadib, taasoo muujinaysa waayihii ugu madoobaa ee qaranka. Jabhado, dagaalo, dhibaatooyin dhaqaale iyo duulaan ayaa horseeday hoos u dhaca degdega ah ee boqortooyadii King. Nafo aan tiro lahayn ayaa badda ku dhammaaday sababo la xiriira khataro shaqo oo aan ammaan ahayn iyo musuqmaasuqa hantiwadaagga awgii. Intaas kadib waxaana la baray dekedda Huangpu oo ay maamulaan laba kooxood oo waaweyn, Black Tiger iyo North Sea. Burcadda Black Tiger ma maamusho dekedda oo keliya, balse waxa kale oo ay ku raaxaystaan kelitaliskooda ganacsiyada waaweyn sida xarumaha khamaarka, meheradaha opiumka iyo wixii la mid ah. Mid kasta oo ka mid ah qaybahan waxaa kormeera Mr Louis saddexdii wiil ee uu soo korsaday ee kala ah North Evil, Black Crow iyo Old Snake. Wakhtigan xaadirka ah, Mr Louis wuxuu go'aansaday inuu qorto askar badan, kuwaasoo mid ka mid ah uu noqon doono wiilkii afraad ee uu korsado. Sidaas awgeed waxa uu u yeeray dhowr xubnood oo ka tirsan da'yarta Black Tiger, kuwaas oo u shaqaynayay maamulka in ka badan 5 sano. Mid ka mid ah shantan waa geesiga Fey. Dhammaantood waxaa loo soo bandhigay Mr Louis isagoo su'aalo weydiinaya khiyaanoole. Sayidku si naxariis daro ah ayuu khayaanoolaha uga hordilayaa hortooda kadib markuu diiday inuu qirto dembigiisa. Tani waxay ka nixisay dhammaan wiilasha, laakiin Fey wuxuu u taagan yahay si adag, isagoon wax cabsi ah ka muuqan wejigiisa, taasoo sayidka siinaysa aragti wanaagsan. Intaas kadib habka shaqaalaysiinta ayaa bilaabmaysa. Dhammaan dagaalyahanada oo dhanna waxaa la amrayaa inay qabtaan koob. Sayidka ayaa markaas ku shubaya biyo karkaraya, taasoo keenaysa in dagaalyahanada ay koobka tuuraan kulayl dartiis. Si kastaba ha ahaatee, Fey kama falcelin oo wuu sii haynayaa koobka xitaa haddii ay farihiisu casaan noqdeen. Maxkamadaynta kadib, Louis wuxuu u xilsaaray dagaalyahanadii lasoo xushay shaqo ah inay dilaan hogaamiyaha burcadda badda waqooyi. Ku alla kii sidaas samayn kara waxaa loo dooran doonaa wiilka afaraad ee la korsaday. Isagoo go'aansaday inuu helo booska, Fey wuxuu maalinta xigta soo galay xarunta kooxda gaangiska ee badda waqooyi. Halkaas ayuu si kalsooni leh ula dagaalamayaa waardiyayaashii oo uu ka adkaaday. Kadib wuxuu si foolka fool ah ula kulmay hogaamiyaha, waxaana dhex maray dagaal aad u qaraar. Isagoo isticmaalaya awooddiisa dagaalka, Fey wuxuu maaraynayaa inuu gacanta sare helo oo uu seeftiisa madaxa kaga gooyo cadowga. Daqiiqado kadib koox burcad ah oo ka tirsan badda waqooyi ayaa hareereeyey, iyagoo bilaabay dagaal hal dhinac ah. Waana markii Fey la garaacay, sida ka muuqatay muuqaalkii ugu horreeyey. Laakiin nasiib wanaag, mid ka mid ah xubnaha baandada saaxiibadiisa ah oo lagu magacaabo Big Tooth ama Ilka Weyne ayaa soo gaaray meesha. Wuxuu qarxinayaa baaruudda rashkaas uu cadowga uga jeediyo una badbaadiyo Fey. Markay kusoo noqdaan xarunta Black Tiger, Mr Louis wuxuu la dhacay geesinimada Fey oo uu ka dhiganayaa wiilkiisa afaraad. Waxa kale oo uu ku canaantay saddexdiisa wiil ee kale inaysan lahayn dareenka geesinimada sida Fey. Meel kale, wiil uu dhalay hogaamiyaha badda waqooyi, Wulong, ayaa aad uga carooday kadib markuu arkay madaxa aabihii oo ku dheggan dekedda. Natiijo ahaan wuxuu ku dhaartay inuu u argudi doono dhimashadiisa oo uu burburin doono Shabeelka Madow. Markuu Fey si buuxda u soo kabsado, waxaa la faray inuu sameeyo xaflad kama dambays ah isagoo ah wiilka afaraad oo la korsaday, dhabarkana loo marin doono tattoo. Inta lagu guda jiro habkan, wuxuu la hadlayaa farshaxamiistaha tattoo-ga ee waayeelka ah, kaasoo siinaya xog badan oo ku saabsan Black Tiger. Mid ka mid ah waxay ku saabsan tahay khasnadda lacagta sirta ah ee burcadda oo lagu furi karo oo keliya laba fure oo kala duwan. Labadan fure waxaa mid walba haysta labada wiil ee la korsaday oo leh ganacsiyada ugu faa'iidada badan. Hadda furayaasha waxaa haysta Black Crow oo gacanta ku haya ganacsiga khamaarka iyo Old Snake oo kormeeraya ganacsiga daahsoon. Hawsha ugu horeysa ee Fey waa inuu hogaamiyo raggiisa say ugu duulaan dhulka badda waqooyi. Dagaalku waa guul maadaama Shabeelka Madow uu si guul ah ula wareegay dekedda, laakiin buuqa jiro awgii Wulong wuxuu si uun u maaraynayaa inuu baxsado. Kadib guushan, qof kasta wuxuu bilaabay inuu cabsado oo uu ixtiraamo Fey. Waqti dheer kadib waxaan aragnaa isagoo noqday madax kooxeed, wuxuuna yeeshay lamaane gaar ah, Orchid, oo ahayd saaxiibtiisii carruurnimada. Habeen fiid ah, Fey wuxuu casho kala qayb galay saddexda wiil inteeda kale. Qof kastaa wuu ku faraxsan yahay inuu guulaysto marka laga reebo North Evil oo u muuqda mid xaasid ah. Xataa wuxuu isku dayey inuu dagaal kiciyo, laakiin Fey wuu adkaystay oo wuxuu doortay inuu iska indhatiro. Maalintii xigtay, Louis wuxuu la kulmayaa kaaliyaashiisa ganacsiga caalamiga ah, kuwaasoo weydiistay 300 oo shaqaale ah inay ka shaqeeyaan dibadda.
Inkastoo uu leeyahay shaqaale kooban, Louis wuu oggolaaday. Shirka kadib wuxuu ku amray raggiisa inay ku soo jiitaan shaqaalaha dekedda waqooyi lacag aad u badan. Marka laga reebo waxaas oo dhan, Fei wuxuu la kulmayaa riyooyin joogto ah oo ku saabsan taariikhdiisii hore. Habeen fiid ah, isagoo la sheekaysanaya Orchid ayuu u sheegay sheekadiisii hore oo dhan iyada. Muuqaalka ayaa u wareegaya xusuus hore. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la ciyaariyey asxaabtiisa agoonta ee ugu fiican, Fairy, Little Fa iyo John. Muddadaas, Fa waxaa xoog ku afduubtay xubin ka tirsan kooxda Shabeelka Madow si loogu iibgeeyo meelaha gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Markii Fei aabihii uu ogaaday arrintan, isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay raadinta afduubaha, laakiin markii uu meesha yimid ayuu ogaaday in inantii mar hore la iibiyey. Kooxda Black Tiger ayaa sidoo kale aqoonsatay isaga maadaama uu horey u dhaawacay mid ka mid ah raggooda. Taasina waxay keentay in ay aargoosi ku sameeyaan iyagoo gurigii agoonta dab qabadsiiyey. Fei aabihii wuxuu sameeyey intii karaankiisa ah suu u badbaadiyo dhammaan carruurta, laakiin waa inuu naftiisa u huro sidoo kale. Iyagoo xanaaqsan, Fei iyo Fairy waxay aadeen hoyga xubinta Black Tiger si ay uga aargoostaan, balse waxay aad uga xumaadeen in qofka ay doonayeen inay dilaan uu qof kale horay u dilay. Intaa kadib labadii saaxiibba waxaa soo kaxaystay nin wadaad ah, kaasoo sannado badan ku tababarayay fanka dagaalka. Aakhirkii markii ay soo noqdeen waxa ay samaysteen koox la yidhaahdo Burcadda Agoonta. Kadib waxay wacad ku mareen inay ka aargudan doonaan geerida Fei aabihii iyo sidoo kale dhammaan waalidiintooda, kuwaas oo ahaa dhibanayaasha addoonsiga Black Tiger. Tan iyo markaas Fei wuxuu ka shaqaynayey siduu kusoo dhexgeli lahaa burcadda Black Tiger. Orchid waxay iska dhigtay gabdhaha jirkooda ka ganacsada, halka Fairy iyo Jan ay hogaaminayeen kooxda agoonta ah. Halkan waxaa lagu muujiyey in Fei uu ku biiray burcadda Black Tiger suu uga burburiyo gudaha. Hadda Fei wuxuu helay macluumaadka lagama maarmaanka ah ee ku saabsan Black Tiger. Isaga iyo Orchid waxay si qarsoodi ah ugu gudbiyaan inta kale ee xubnaha baandooyinka agoonta. Dhowr sano oo qorshaysan ah kadib waxay ugu dambeyntii diyaar u noqdeen inay fuliyaan. Hal maalin oo wanaagsan, Fairy, June iyo xubnahooda kooxda ayaa gaadmo uga qaatay Old Snake mid ka mid ah furayaasha khasnadaha uu haystay. Waxay u soo jiideen meel cidlo ah oo ay ku jir dileen kuna dileen. Intaas kadib John wuxuu jeebkiisa kala soo baxay furaha, kana koobiyeeyey oo dib ugu celiyey. Habeenkii dambe waxay geeyeen meydka xarunta dhexe ee Black Tiger iyo fariin ah: "Shaydaan waa la ciqaabi doonaa." Louis aad ayuu uga xumaaday inuu arko, laakiin wuxuu ku yaro farxay inuu furaha badbaaday. Kadibna wuxuu u wakiishay furaha North Evil, isagoo ka codsanaya inuu si badbaado leh u ilaaliyo. Muuqaalka xiga, Fei wuxuu la kulmay Fairy isagoo iska dhigaya inuu kalluumaysanayo, wuxuuna qaadanayaa furaha koobiga ah, wejiga labaad ee qorshahooda. Fiidkaas Fei wuxuu aadayaa goobta khamaarka oo uu kormayro Black Crow. Wuxuu si joogto ah u khamaarayaa oo uu si ulakac ah ugu guuldaraysanayaa dhammaan ciyaaraha. Maadaama uusan haysan wax lacag ah, wuxuu weydiisanayaa inuu ka amaahdo 3000 oo qadaadiic ah Black Crow, laakiin si adag ayuu ugu diidayaa. Natiijo ahaan Fei wuxuu siinayaa furaha koobiga ah. Black Crow wuxuu la yaabay sida uu ku helay, kaasoo uu Fei ku andacoonayo inuu ka soo qaatay North Evil. Kadib wuxuu ku eedeeyey North Evil inuu isku dayey inuu koobi ka sameeyo furaha ka hor intuusan Mr Louis u dhiibin midka dhabta ah. Black Crow wuu shakisan yahay, sidaas darteed wuxuu Fei u kaxaynayaa khasnada lacagta ee ku taal meel fog oo magaalada ah. Shakigiisa ayaa gebi ahaanba meesha ka baxaya marka furaha koobiga ah uu furo khasnada. Kadib Fei wuxuu aadayaa goobta kalluumaysiga, wuxuuna la kulmayaa Fairy. Wuxuu ku wargeliyey meesha ay khasnadu ku taalo, waxayna bilaabeen qorshaynta socdaalkooda xiga. Subaxdii xigtay Jan waxay isu ekaysiinaysaa sida dumarka dharka dhaqa oo waxay gashay goobta Fei. Waxay halkan u joogtaa inay gudbiso fariinta ku saabsan goorta qorshaha la fulin doono. Inta lagu jiro hawsha, Jan waxaa dhacaysa inay aragto Orchid oo u dhow Fei, taasoo ka dhigaysa inay dareento masayr. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in Fei iyo Jan ay isjeclaayeen bilowgii hore. Si kastaba ha ahaatee, Fei wuu og yahay in Fairy uu sidoo kale jecel yahay Jan, sidaas darteed wuxuu dareenkiisa ku qarsanayaa naftiisa. Isla habeenkii, Louis wuxuu tusay Fei bakhaarka seefihiisa. Wulong si uun buu u helay xogta ah inuusan jirin wax waardiye ah, sidaas awgeed weerar ayuu ku qaaday. Waxyar kadib waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac. Fei wuxuu fool ka fool ula dagaalamayaa hogaamiyaha, halka Mr Louis uu ku baashaalayo ragga kale. Dagaalka u dhexeeya Fei iyo Wulong ayaa u muuqda mid xooggan, maadaama labadooduba ay soo bandhigeen awood seef oo siman, laakiin ugu dambeyntii Fei wuxuu maaraynayaa inuu helo gacanta sare, wuxuuna ku qabanayaa seefta caaradeeda. Ma doonayo inuu dilo, laakiin Mr Louis ayaa seefta gadaal ka soo laadaya isagoo si ba'an u dilay Wulong. Dhanka kale, kooxda agoonta ah ayaa durba bilaabay qorshahooda iyagoo gubaya dukaamada ganacsiga. Waxay sidoo kale u dhaqaaqeen khasnada lacagta oo ay garaaceen ilaaladii halkaas joogtay. Intaas kadib Jan iyo qaar ka mid ah xubnaha kooxdu waxay meel cidlo ah u kaxaysteen bartilmaameedkooda ugu weyn, Black Crow.
Halka Fayri uu ka mashquulinayo ilaaladiisa. Waxyar kadib Mr. Louis wuxuu dabka ka arkay meel fog, sidaas darteed wuxuu islamarkiiba amray Fay inuu soo hubiyo. Laakiin halkii uu aadi lahaa aagga dabka, Fay wuxuu aadayaa meeshii cidlada ahayd ee ay Jaan ku xirtay Black Crow. Iyaga oo aan waqti lumin way dilayaan, waxayna u ekaysiinayaan sidii inuu dilay North Evil. Laakiin nasiib daro, Fayri waxaa ka tiro batay ilaaladii, taasoo keentay in la qabto. Kadib markii Fay uu kusoo laabtay xarunta, wuu naxay inuu arko saaxiibkiisii ugu fiicnaa oo la xiray oo la jir dilay. Louis wuxuu weydiinayaa halka ay ku sugan yihiin asxaabtiisa kale. Fayrina wuxuu daaha ka qaaday inay dhacayaan khasnadda lacagta. Isagoo aad u argagaxsan ayuu Mr. Louis u cararay goobtii khasnadda ahayd, wuxuuna ogaaday inay kooxdii agoonta ahayd hore u jabsadeen oo ay u qaybinayaan dadkii masaakiinta ahaa ee deegaanka. Wakhtigan xaadirka ah, Louis wuxuu qiyaasayaa inay bar ku jiraan baandadiisa. Dhanka kale, Fay wuxuu saaxiibkiisii ugu fiicnaa la yeeshay wadahadalkii ugu dambeeyey. Fayri wuxuu aqbalay qadartiisa maadaama uu og yahay inay tahay inuu dhinto si uu u ilaaliyo sirta Fay. Sidaas darteed wuxuu ku nuuxnuuxsaday inay waajib ku tahay inay hawshooda ka horumariyaan noloshiisa. Muddo kadib Louis oo xanaaqsan ayaa soo noqday oo ku amray Fay inuu dilo Fayri, laakiin ka hor inta uusan sidaas samayn, askarta ayaa Mr. Louis hor keentay meydka Black Crow, taasoo ku keentay naxdin. Intaa waxaa dheer, jirkiisa wuxuu lahaa calaamad la mid ah midda bakooradda North Evil, taasoo isaga kusoo jeedinaysa shakiga Mr. Louis. Si uu u caddeeyo inaanu dembi lahayn, North Evil wuxuu seeftiisa dul saarayaa Fayri isagoo dalbanaya inuu runta sheego. Si kastaba ha ahaatee, Fayri wuxuu isku dilay seeftii qoorta laga saaray. Arrintani waxay u eg tahay in North Evil uu isku dayayo inuu qariyo dembigiisa. Inkastoo shakigu jiro, haddana Louis wuu iska tegayaa isagoon wax tallaabo ah qaadin. Fay wuxuu aad uga xumaaday geerida saaxiibkiisii ugu wacnaa, wuxuuna bilaabay inuu dib u xusuusto dhammaan xusuusihii hore ee ay wada qaadan jireen. Subaxdii xigtay, Fay wuxuu ku oynayaa Orchid gacmaheeda isagoo ka murugaysan khasaarihiisa. Waxay isku dayeysaa inay dejiso oo ay ku dhiirigeliso inay diiradda saaraan hadafkooda. Waxay kaloo sheeganaysaa inay qorshe leedahay, laakiin aysan weli la wadaagin isaga. Habeenkaas, North Evil wuxuu ku raaxaysanayaa masaajkiisa, markaas oo ay u timid Orchid iyo saaxiibteed. Waxay ku soo galeen iyagoo sheeganaya inay hayaan sir ay ku muujinayaan Fay. Marka qolka la soo galo, Orchid waxay shaaca ka qaaday in Fay uu yahay kii dhacay khasnadda lacagta oo dilay Black Crow iyo Old Snake. Intaa waxaa dheer, waxay daaha ka qaaday in magaceeda saxda ah uu yahay Fa, oo laga iibiyey guriga gabdhaha jirkooda ka ganacsada markii ay aad u yarayd. Xogtan ayay ku helaysaa inay kalsoonidiisa kasbato oo ay bilowdo sasabasho, iyadoo aaminsan inay mashquulisay isaga. Fa ayaa markaas isku dayday inay ku muddo biinka timaheeda, laakiin North Evil si sahal ah looma khiyaamo. Si naxariis la'aan ah ayuu u quusiyey biyaha si ay u dhimato ka hor inta uusan ku eedayn saaxiibteed. Laakiin saaxiibteed waxay isu muujinaysaa inay tahay Jan. Isla markiiba mididii ayuu lulay oo ku dhameeyey North Evil hal mar. Subaxda xigta, Fay iyo Jan oo ay weheliyaan dhammaan kooxda agoonta waxay qabteen tacsidoodii ugu dambeysay ee qabriga Fayri iyo Orchid. Intaas kadib Fay wuxuu ku nuuxnuuxsaday in hadda la joogo waqtigii ay samayn lahaayeen kacdoon. Waxay bilaabeen inay warqadaha u qaybiyaan dhammaan muwaadiniinta, iyagoo ku boorinaya inay kusoo biiraan dagaalka lagula jiro Shabeelka Madow. Fay dabadeed wuxuu ku tababarayaa fanka dagaalka si uu u kordhiyo awooddooda. Iyadoo ay taasi jirto, waxay sidoo kale sii daayeen 300 oo xoogsato ah, kuwaas oo la doonayay in loo iibgeeyo dibadda. Magaalada oo dhan hadda waxay raacsan tahay dhinaca Fay, oo si wada jir ah waxay isugu soo urureen xarunta Black Tiger horteeda. Tiradan badan ayaaba ku filan inay baabi'iyaan Shabeelka Madow, laakiin Fay ma rabo dhiig kale inuu daato. Markaa wuxuu Louis kula tartamayaa dagaal laba geesood ah, kaas oo uu islamarkiiba aqbalayo. Fay dabadeed wuxuu gelayaa dhismaha. Waxa ugu horeeya ee uu sameeyo waa inuu dab qabadsiiyo suu u gubo dhammaan xarunta. Intaas kadib dagaalku wuxuu ka bilaabmayaa dabka dhexdiisa. Dagaalka ayaa ah mid aad u xoog badan maadaama labada dhinac ay isku mid yihiin. Dhanka kale, dabka ayaa kasii daraya, taasoo ku qasbaysa inay tiirarka ku istaagaan. Muddo kadib oo dagaal kulul ah, Fay wuxuu maamulayaa inuu gacanta sare helo. Wuxuu ku qaaday Louis weeraro isxigxigay isagoo kasoo tuuray jaranjarada, laakiin sidoo kale ma rabo inuu dilo aabihiis cusub. Sidaas darteed wuxuu gacanta ku qabanayaa waqti yar gudihii. Si kastaba ha ahaatee, Louis wuu diiday caawimaadiisa, wuxuuna ogolaanayaa inuu dabka ku dhaco halkii uu ku noolaan lahaa nolol ceeb ah. Iyadoo Shabeelka Madow uu ugu dambeyntii dhintay, dekedda Huangpu waa laga xoreeyey dulmiga. Hadda Fei iyo kooxdiisa agoonta ah ayaa ah kuwa maamula magaalada. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa Fei oo furay dugsi cusub ee fanka dagaalka, isagoo astaan u ah doorka ilaaliyaha magaalada iyo waaga cusub ee nabadda iyo barwaaqada.
Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taawo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.